Qofkii labaad ayaa u dhintay waddanka Sweden ee bartamaha qaaradda Yurub. Xanuunka COVID-19 wuxuu u muuqdaa mid xadhkaha goostay oo aan la xadidi karin. 1000 qof ayuu saameeyey oo hadda bukaanjiif u ah xanuunkaas coronavirus. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden Stefan Löfven oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Stockholm ee xarunta waddankaasi, isagoo ay wehelinayaan golihiisa wasiirada qaar ka midii, ayaa waxa uu sheegay in waddanku uu xaalad adag ku jiro, mar kastana la filan karo amaro xadidaya isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in la joojiyey waddamada dibadda u bixitaankooda amase kasoo gelitaankooda haddii aanay dan muhiimi markaa jirin. Dadweynaha reer Sweden waxa uu kula taliyey inay faraha iska dhaqaan haddii ay xanuun dareemaanna, shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada aanay tegin ee ay guryahooda isku baxnaaniyaan. Haddii ay wax intaa ka badan sii dareemaanna ay la xidhiidhaan goobaha caafimaadka degdega ah ee loo diyaariyey COVID-19. Waddamada Iskandinaafiyanka ayaa xidhay dhammaan xuduudaha, hase yeeshee waddamada Denmark iyo Norway ayaa waxay kaga duwan yihiin in ay xidheen eriboodada iyo dekedaha si ay u xadidaan COVID-19. Dadka dalxiisayaasha ah ee gudaha waddanka ugu jira ayay sheegeen inay ka saari doonaan oo ay u kala diri doonaan waddamadii ay ka yimaadeen. Cilmi baadhayaasha ayaa sheegay se inaanay arrintaasi waxba ka qaban karin faafitaanka xanuunka COVID-19, in xuduudaha la xidho iyo in isu socodka la xadido. Waddanka Faransiiska ayaa la xidhay goobaha lagu caweeyo iyo meelaha wax laga cuno iyo sidoo kale dukaamada, dadkana waxaa lagu amray inaanay guryahooda ka bixin. Waddanka Spain ayaa isaguna joojiyey isu socodkii, dadkana wax lagu amray inay guryahooda joogaan marka laga reebo dana muhiima oo ay toddobaadkiiba mar u bixi karaan. Talyaaniga ayaa isagana weli uu kusii faafayaa COVID-19, wuxuu saameeyey 20,000 oo qof halka ay u dhinteen 1500 oo qof. Dadku guryahooda ayay ku jiraan, shaqooyinkii iyo isu socodkuba waa xadidan yahay. Waddanka Maraykanka ayaa isaguna joojiyey socdaallada kaga tegi jiray qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa isaguna si lamida u joojiyey waddanka Canada. Waddanka Turkiga ayaa joojiyey diyaaradda Turkish Airways oo iman jirtay magaalada Stockholm. Sidoo kale Morocco ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku iman jirtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Isu socodka adduunka ayaa sii gabaabsiyaya, xanuunka ayaa u muuqda mid aan la xakamayn karin. Dhaqaalaha ayaa hoos u dhacay, muceeshada ayaa cirka isku shareertay. Guud ahaanba caalamka ayaa werwer ka soo food saaray COVID-19. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, qaaradda Yurub.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.